Dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo, lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba.
Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolaya, tasha afar hadduu qabi lahaa, xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray.
Waay wallaahi.
Walaala.
Wallaahi waan ku faraxsanay. Waatas waa igu wareerisay.
Maanta si walaa cidlaha iga tegin, surwaal sibeer cidlaha iga tegin baan xasuus. Maxaa cidlada igaga tagtaa?
Ma tegaysid hadda biljo.
Ma socdo.
Wallahi.
Anigaa laisoo raadsaday, gurigayga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhamaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogaani. Ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin. Lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay, xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiis.
Waad ku mahadsan tahay booqashadaadna soo booqatay. Haddaba intaanan falanqadaynu gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad videogan like iyo subscribe noo saarto, channelkana kusoo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wixii fariinaya igu reeb commentiga iyo wixii aad fikirkaaga ah aad ka dhiimanayso, waan isla falanqayn doonaa. Daawasho wacan. Haddaba saa Naciima ay sheegtay, Naciimo waa laga soo dacwooday ee may dacwoon. Cidda soo dacweysayna waa cid ay ishayaan oo ay ka dhexeeyaan xaalado. Naciimo Farxiyo Kaba Yara inay tahay, inay family kala tahay, inay cid kala tahay, iyada ayaa afkeyga inooga sheegi doonta, maadaama social mediaha weygii lasoo dhaafay oo dhan ay ka socotay arrinkan. Marna la sheegayay inay Naciimo Joker bilaa sharci tahay, dhinaca sharcigana lala adeegsanayo, sida imiga Soomaali badan sameeyaan oo ay isdacweeyaan oo iskhashifaan, kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga. Haddaba waddan kastaa xeer buu leeyahay. Waddankeenii Soomaaliya waynu ka tagnay, wadamo waxaanu joognaa qurbaa. Labada qof markay islaayaanna wax qurux badan.
Soomaaliya.
Bal haddaba waa tan Naciima ka warramaysa cidda dacweysay iyo sida arrinta xaqiiqada dhabtiiyo waxa jira. Bal waa tani, aan isla dhegaysano.
Oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay, intaan gaalo u tagay inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waa kuwa sawiro qaaqaawan oo feega iga sameeya magaalada jooga oo yiri waa Naciimo. Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo, lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba dhigo oo tago gaalo, lagama yaabo, never, lagama yaabo. Laakiin wantiinaa jirto, sharciga dalka kama weynaanay. Wuxuu iisoo gooyaan qaada. Ha ooyin, ha cabaadin, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado.
Sharciga inay ku kala baxaan ayay diyaar u tahay, maadaama la lahaa halkan waxaa ka cad inay qof ishuba tahay dhanka sharciga. Marka la yidhaha waddanka, inay qof sharci haysta tahay oo ishuba. Sharciga qaanuunkana xeerar buu leeyahay waddanka Maraykanku. Dadka siday isku qabsadaan iyo dacwadaha iyo waxay geysana iyagaa kala saara. Marka haddaba wixii lagu soo eedeeyey inay ahayd arrintii Farxiyo Kabayare ee waraaqihii iyo wixii ay liveka lasoo fadhiisatay, iyo inay tahay arrin ku saabsan dukaankeeda, bal labadaasi ayay noo kala saaraysaa.
Intaas.
Qodobkaasi waa intaa. Way noo caddaysay cidda ka dambeysay xadhiggeeda iyo qaabka u dhacay dacwadeedu iyo siday ahaayeen. Qodobka labaaday ka hadashayna bal aan isla dhegaysano, in shirqool loo maleegayay, ciddii shirqoolka u wadayna isla ciddii ay dib ugu qaraxday. Ciddaasi bal waa tan cidda ay tahay aan dhegaysano.
Waxay barabagaandaa waa barabagaando. Waxaan barabagaando ahayn halkaas qof keliya, wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa, horay u soconaysaa. Dadka ruufiyaamiinta ah nolosha ka dhacay oo baaba'a ah oo social media ka dhigtay waqtiga oo dhareerka xabadka kaga yaalo, bambadii aa soo tuurta ayadoo si aa soo tuurta ayadoo sideeda qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas iga gaarsiiye qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas iga gaarsiiye qof Basroy shirqoolkaa garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay ku qaraxda, ayadii ay ku qaraxday dhexda ayadoo soo wad.
Cidda ay ka hadlaysaana waa cid kaloo iyadu og tahay oo shirqool ka dhexeeyo. Xataa garyaqaan ayay kusoo dartay. Garyaqaan iyo ninka Daahir Cali Soona waa kuwiis hayay. Ciddii garyaqaan Yacni ka dambeysay shirqoolkii Qaryaqaan oo kale anigana lay dhigay. Marka taasi waa intaa Naciimo iyo arrinteeda hablataasan kaga imaanaa. Waxaa kaloo isla eegi doonaa Hodan Online, gabadhii ninka hore ka dhintay ee guursatay berigii dhexdaa ninkii Ibraahim la odhan jiray oo naag kala guursaday. Iyadii ayaa caawa afkeeda ka caddaynaysaa inuu naag kala guursaday, ayna ku faraxsan tahay, ayna ninkeedii tahay. Bal waa tana iyadoo soo hadashay oo Soomaalidii jawaab fiican siisayna aan isla dhegaysano.
Kuma rabo, wuu ku neceb yahay. Qortay, soo qortay, ninkaaga kuma rabo, wuu ku neceb yahay. Maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray. Hadduu igu dangaara xataa waa u qaba, waa ina adeerkay. Naag ina adeerkeed qaraaba kiishama ugu xumahay. Qortay, maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde, tacsina soo gashay? Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah. Way ku soo celcelisay, ku soo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay, almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahaan ka xiray. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay iisoo qortay, ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay. Maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray. Hadduu igu dangaara xataa waa u qaba, waa ina adeerkay. Naag ina adeerkeed qaraaba kiishama ugu intaad ku yidhi doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabulkacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolya, tashan afar hadduu qabi lahaa xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, kas wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu iisoo doono, uu iisoo istaagu dhahay, anaa in adeerkainaaya naymit maxaa u baahanta inuu idhahana. Dee naagtaas quruxda badan laanhayo, korkorano, laandheeraha ayo, Ciisaha, Ciise iska dhala naag ah oo laandheeraha idinla hadlaysa. Horta nabiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Laandheeranimo hadday joogtaa biyo ka cabaya. Etoobiya kusoo hadhay. Etoobiya Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo cid walba Ciise cusbayaan bay ku noolyahay. Anagu haddaan Ciise nahay, maxaa dhahnaa dadka kale? Ciise cusbayaan baanu kala nahay. Oromo iyo Soomaali iyo Xabashi waxaa lagu soo dhisaysaana iga daayo. Horta naag Ciise iska dhalaanahay. Markaad ila hadlaysaan, gabadha Ciise idhaha. Taasna midaasaa idinka leeyahay. Wax kale su-aal dukaankaa joogay.
Si fiican ayay ugu jawaabtay. Waxay tidhi tii naag buu guursadayda waa in adeerkay, aniga ayaana ka raaliya. Horta gabadhani waa gabadh diin ka muuqato, cilmiyana u dhisan iyo maadiyan. Marka haddee social mediahana waa taqaanaa, Soomaaliduna waxay kuu kalifayaan inaad hadashid, inay noloshaadoo dhan u dhadhacaan ayay doonayaan. Marka si fiican ayay u hadashay. Waxay tiri lagama yaabo inaan gogasheeda ka hadlo, inta keliya Soomaalidu uga socdayna waa intaan inay ka sheekayso gogasha. Xataa gabadhan ninkeedii hore dhintay ayaa lagu eedeeyey inay dishay. Soomaalidu heerka ay la gaadhay heer qof lala gaadhi kara maaha, laakiin waa gabadh aamusnaanteedu badan tahay. Waxyaabaha badan ee ka imanaya ay soo gudbisaana wax cilmi ku saabsan uu yahay. Markay hadlasana hadalka maskaxdeeda ayaa soo maraysa. Dumarku inta badan way iswanjalaan, waxyaabahan jirin bay iska sheegtaan, social media si wada qaldan bay isticmaalaya. Bal markaa waa tan iyadoo ka hadlasana aan isla eegno. Halkaas ayaan kaga imaanaa Hodan. Dhanka kale waxaynu tegi doonaa magaalada Malaysia. Waxaa jirtay gabadh yar oo Gubaad Cali la idhaahdo oo xanuunsanaysay, xaaladeeduna aada u liidatay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba wiilkii Qooqaaga Qaranka ayaa si fiican u garab istaagay, waddan kalena uga yimiday iyada darteed. Haddaba waa kan isagoo u dhiirigelinaya. Runtii walaalnimaduna qofku markuu dhibaataysan yahay ee uu kuu baahan yahay, adigu qabiil u eegin, waxba u eegin, inaad ka garab muuqato, waxa aad ku tari karaysa ku tartaa, maadaama qof codkiisu meel dheer gaadhiyo yahay uu ku caawiyo. Waa tan iyadoo ku faraxday, xanuunkiina ilowday markay aragtay aragtidiisa.
Waxaan xasuustay kelmadaad lahayd, ma xasuusataa? Walaal, maxaad iigu iman weydeen? Walaal, maxaad iiga tagtay? Kelmadda waan xasuustay. Walaalo.
Runtii aad ayay ugu faraxday, way dareen hadlaysaa, si emotion u hadlaysaa. Wax wanaagsan ayuu sameeyey, waa tallaabo wanaagsan.
Hadda waan joogaa. Ma tegayo ilaa iyo qaliinkaaga, ilaa iyo caafimaadkaaga, insha Allah bidnillahi kariim waan kula joogayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Garabkaagana aanaya, waan saxeexayaa, cidla matid, ana saxeexayaa.
Maadaama aad safarka
Haddaba Qooqaagu ma Malaysia gudaheega ayuu joogay, ma Ingiriis buu ka yimiday?
Halkii ayuu ka yimid? Waa kan isagoo sheegaya qaabkii uu soo safray.
Duub. UK ma ka baxday? Duub. Gurigaaga ma ka baxday? Duub. Suuliga diyaaradda duub. Waa khasab. Ma jecla inaan anigu halkaa inta samra ku imaaday, waa fiicnayd, laakiin mar haddii aan miidii ku dhex jiro, dee waa sidaad ugbaad ugu tagtay. Markaa Soomaalidu markasta inaad qancisa weeyaan, oo markasta dee aan wax tuso, oo markasta fiidiyo muuqaala tuso weeyaan. Marka insha Allah bidnillahi kariim, maanta qurux wejigaaga qurux baa ka muuqataa, u dhalaalaya wejigaaga, waad qaslaysaa. Maxaad walaalani horta joog, moral ahaan iyo niyad ahaan bay walaal isu dishay. Dhalinyarada kula joogta iyo dadka kula jooga iyo dadka ku daawanaya iyo dadka ku garab siinaya, kulli moraalka walaala ka dilin. Mid samee farax, qosol.
Gabadh kaloo Nasteexa leedhaa ayaa iyaduna si surprise markii u aragtay aad ayay u faraxday.
Nafisa.
Aad ayay u farxeen, intii qof ibni aadana lagu farxi lahaa ayay u farxeen. Dadkuna waxaa qurux badan inay kugu farxaan, maadaama marka lagu arko ay filanayaan waxyaabo muhiima.
Aniga ah qorbajoog weeye walaalo.
Haddaba intaa ayaan kaga imaanaa wixii aan isla soo aragnay. Waxaa noo ballanaa fideogan fideoga xiga. Waxaan rajeynaya inaad dhiirigelin noo sameyso, fideogana meel dheer aad gaadsiiso. Habeen wacan baan idinkaga tegaya.